Kulankani oo ahaa mid u dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa looga hadlay dhacdadii 15-kii bishan dhacday, kaas oo ciidamo ka tirsan AMISOM ay u diideen inuu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu galo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, islamarkaana uu doonayo inuu soo dhoweeyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo Beledweyne u yimid baaristii shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ka raaligeliyey dhacdadii dhacday 15-kii bishan aan ku guda jirno. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen saraakiisha ciidamada AMISOM iyo maamulka gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Riyaale Xareed oo ku hadlayay magaca saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa maamulka gobolka ka siiyey raaligelin dhacdadii dhacday 15-kii bishan aan ku guda jirno, waxaana uu tilmaamay in kulanka diiradda lagu saaray sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM.
Waxaan saaka u imanay is afgaran waa yaroo dhacay maalintii Arbacadii, guddoomiyahana lagaga soo celiyey eraboorka, inaan ka raaligeliyo horta ugu horraysta guddoomiyaha wixii ku dhacay. Inkastoon ku talagalsanay arrintaas inaan gudaha iyaga ku xallilo, shaydaan naga hoos qaaday uu barta bulshaha geliyey. Si wixii bartaa bulshaha geliyeyna waan isla baari doonaa. Iminkii haddana aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay, guddoomiyow. Waan kaa raali gelinayaa anigoo ku hadlaya magacii ciidanka Jabuuti iyo AMISOMba. Marka xigta inaan isla meel dhigno si ayna waxaasoo kale dib ugu iman.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxaana ay sheegeen in la dhameeyey madmadowgii soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka.
Waxaan rabaa inaan laba arrin u kala qaado. Arrini waa dhacdadii dhacday 15-kii bisha. Waxaa la yidhaahdaa hadday wax dhacaan, say u dhaceen lama yidhaahdee, maxaa laga yeelayaa la yidhaahdaa. Solutionku waa maxaa laga yeelay. Waxaa laga yeelay in raaligelin laga bixiyo, waana nagu filan tahay, waayo garticiilka yeeshay wax la yidhaahdaa ayaa jira. Waxaa la yidhahdaa garticiilka yeeshay qofka marka la isla joogana aan waxba sheegin oo waxa uu tabanaya aan karin inuu sheego, marka la kala talana gadaal ka hadla ee yidhahda tollaaya waxaasaa igu dhacay. Inaan annagu noocaas inaan noqonno Ilaahay ayaan ka magan galnay.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.